Inuu kufsan rabo see ku ogaataysaa hadda? Xaquuq miyaa u raadinaysaa ninkaa fuftadiisii?
Okay.
Hebel cunuu wax iigu darayoo inuu iwasuur rabay, hadal rageed ma aha. Muudgal aan la hadlay ninkee, dee muudgal aan la hadlay, muudgala.
Oo Falastiinta noqotay 2024-kii.
Sheeriyo muudgal.
Muudgal,
Sheeriyo muudgal, anaa kuu fadhiya halkaa loo
Muudgal.
Falastiinta
Waa Soomaaliya.
Ah, maya, maya, muudgal, muudgal, nagada.
Inaa muudgal hadee, muudgal hadee qolka maayg maa muudgal, muudgal qolka maayg maa muudgal. Maxamed, waa maqashaa?
Waa ku maqlay si fiican.
Waxa meesha saara waa naar naar. Kalsooni badan muuji, aniga igu kalsoonow. Ninkaas su'aalaha anaa weydiinayo, wixii lagu weydiiyo warka kale ku weydiiyo ka jawaab, anigana igu kalsoonow.
Abtiga kuu sheega, maqal, anu wax allaaliya waxa ka baqaya ma jirto. Moodku hadduu ima
Ma waa ogahay adigu gar baa leedahay, anima ii deysid ninkaas anaa waalaya walaale.
Sheego amba gara lahaada maya lahaan, moodku hadduu imanayo ha yimaado, adduunkan baas waaba iga kaxeen, waa ka raysani ana.
Maxamed oo dhegeyso. Maxamed oo dhegeyso.
Waa nin Waa nin adduunyada nacay wey, nin buu garabka qabsaday.
Halkaasay
Durba isdhiibay ka war.
Maanta
War adiga muudgal.
Berito maxkamadda kaaga yeeraya, anaa faylka ugu horeeya dhigaya.
Niyo adigu waaba sigatay muudgal, soqonis waaba waa lagu sirbay. Muudgal, muudgal.
Maxaa tiri?
Muudgal adiga ayaan ku haya.
Maxaa tiri? Maxaa tiri Shaaruwe? Maxaa tiri?
War ma dhika Maxamed oo muudgal hadee. Maxamed waa kuni Maxamed iska aamusa waa yahay.
Bal
Sheeru Sheeriyo, sheeriyo, bartaa saaranahay, anaa looyarkaaga, muudgal, ha hadle, anaa looyarkaaga, muudigal.
Ma kaa dhicinayaaye.
Daniyo darwiish, darwiish ma darwiish muud ka geli doonaa ninka caaya dinaar qalad weeye.
Maxamed
Darwiish, darwiish muud ka geli.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Sida.
Haddaa kaalay.
Maxamed mudgal. Maxamed mudgal, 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 bas bas bas, anaa mud saara. Dhegeysta marka, Maxamed oo dhegeyso, halkaa anaa saaran, aniga igu kalsoonow. Ninka anaa waalaya, su'aalo weydiinaya, qaawinaya, shacabka tusaya. Kalsooni muuji, goosaha isdhaafsawraa, gangisar sariraa, adiga jooji cabsidaan faraha badan. Halkaas anaa kuu fadhiya, be strong. Bas hadda dhegeysa dee, anaa ninka weydiinayo 5 daqiiqo weeye, 5 daqiiqa bas aan su'aalaya, anaa 5 daqiiqa lagu weydiinaya, waqtiga la qabanaya waa intaasun. Okay, intaa wey. Sug marka, ka soo bax shaaruwa muska, bas bas, ka soo bax muska.
Lacagta soo siiya soo maaha. Ninka soo baalkiya.
Annaga baa Dhegeyso marka, dhegeyso, dhegeyso, 5 daqiiqo dhegeyso. 30 iyo waxaan ka bilaabayaa 5, 38 waa soo dhigaya. Meeqa daqiiqo? Waa 4 daqiiqo soo ma? 3 daqiiqo wey, 3 daqiiqo. 35 baan ka bilaabayaa, 38 waa soo dhigaya. La soco, waa 3 daqiiqo. 3 daqiiqo su'aalaan ku weydiinayaa, ka jawaab. Alaqow, intaasoo kale ninkaa weydiinaysaa.
Waayo Su'aalaha si fiican uga jawaab.
Okay, ma? Okay.
Su'aalo naar naar aniga weydiin doonaa waay.
Waay, Anaga marka aan waa weydiinaya. Shaashadda iga garaaca, shaashadda hala iga garaaca, shaashadda iga garaaca. Waxaas intaa yarta ah iyo 5 baan ka bilaabaya iyo 8 baan dhigayaa, waa 3 daqiiqo waaya. Iyo 9 markay soo gelayso weeya, iyo 8 dhammaadkii, macnaha 9 soo gelayso. Shaaru, may maqashaa?
War hadal niyo naagi anta.
Shaaru, dhegeyso, anaga caayan baas baas dhegeyso.
Hanta.
Ninkan markuu kuu imaanayay inuu kufsan rabo see ku ogaad?
Kufsan raba ka bax adiga niyo. Cuntadu wax ku daray waana alkuliste.
Hadda- Dee maya, ii kaadi su'aalaha muhiimka ha caynin, ha caynin, ha caynin, ha caynin, su'aalaha ka jawaab.
Wayaa kufsan rabay Alkuliste weeye. Laba niiloo geegistaraa la socota.
Waxba su'aalaha ka jawaab.
War hadday nin la kufsan karaa anuu maahay, nin weyn baan ahay oo carruur leh, aabba ah.
Su'aalaha ka jawaab. Su'aalaha ka jawaab.
Eygaan eygu dhalay kusoo siyaadiyey.
Soo adaa yidhi Qofka ayaa iga qabtaa.
Rag buu rabaa cunto inuu wax ku daro.
Qofka ayaa qabtaa. Dee qofa caayin, cad baa ku dhashay, qofa caayin, cida caayin, cida caayin, jawaabta bixi. Maxay tahay caayda? Jooji caayda. Ani su'aashaan ku weydiiye ka jawaab. Lawyer baan ahay, maxkamadda hor fadhidaa, su'aalaha ka jawaab.
Lacag baa dalbatay, waa ku siiyey.
Maxamed waa mudgal.
Maya, Maxamed Maxaa qalad Muud ka gal adaa arrintan.
Maxamed mudgal. Mudgal. Anaa mud ku saaray, sug, dhegeyso. Shaaru, maqashaa? Daqiiqadaha ha iga ciyaarin. Anu su'aashaan ku weydiiye iga jawaab, wixii cay hadhow caytan. Ninkan inuu kuwa sir rabo, uu kufsan rabo, say ku ogaat?
Aniga nin la wasi kara maahi, laakiin
Dee adaa yiri walaal, maxkamadda adaa keenay.
Cuntuu wax ku soo daray.
Cuntada markuu wax ku daray, dhegeyso.
Waana ku fahmay filika anigu.
Ii kaadi, cuntadu wax ku daray Dee sug, cuntadu wax ku daray, dhegeyso.
Iyo balaayu wati ninka. Iyo ragguu baalkii garbuu gacanta ii saaray.
Dee sugaad Qofkan yaa iga qabto maxkamad ma yaqaan, qamiiska qamiis furanay. Dee muud gal war qofkan waa tuuri.
Khariis khariis dhalay.
Waraha keeska waxba kama jiraan.
Yaa cayn.
Midka aa wadato fuustada aalaqow waxba kama jiraan walaale. Su'aalahan waaba ka kacba, ninkaan waa fuusto weynaa yar.
Waxaa kama jawaabaya ninkaas ka
Weydiinaysaa inaad su'aalo ayaa su'aalo waaliya.
Maxaa fiiri, no, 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 no.
Maya.
No, ninkan maxkamaddu, dhegeyso walaal, maxkamaddu wuxuu la yimid ninkan waa kufsan rabay.
Okay.
See la yimaada walaal, waa inuu ku jawaabaa.
Horta fiiri, dambiilahan horta su'aasha weydiinaya, aniga mayga iga bax. Naar naar umud aniga mudka iga
Qofkii caddeyn haya, qofkii caddeyn haya, qofkii caddeyn haya saldhiga.
Haye waay, bismillahi raxmaani raxiim. Okay, Maxamedow, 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 ani may maqlaysaa?
Meeshan views lagu ka heli maayo.
Okay.
Anu wala waxbaa wasa, wala wali wasa, wala meel baa taga, wala gabar iyo naag baa wasa.
Okay, Maxamedow, su'aal baa ku weydiinaya. Su'aashu waag anu eeg, anigu ma aqaano sida waxa weye dhaqan ragga loo caayo, laakiin su'aalo caadiya ku weydiinaya. Su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa waa cararaya, waa kaas fiiri, su'aalaha ayaa laga cararin, rag baa garabka la qabsanaya.
Maxaa su'aal laga cararaa walaale? Midkaa su'aashaan weydiiyaba iska caytamaye.
Dee muxuu la ordaya?
War naga dig adiguna, deg deg deg, naga dig, bax bax bax, naga tag, macalad baa ku dhashay, bax.
Bismillah, kiis waalan baanu galnay maanta, kiis waalan baanu qaadnay rabadaanta.
Ma nin baa nin nacala qolkaan hooyada giya qolka qol waana.
Wallahi kiisku qolku.
Nacala dalaadeg, nacala dalaadeg. Waraa soo follow gareeya, soo follow gareeya dhammaantiin.
Kiis waalan bay noo dhiibeen.
800 Niyo 8000 baa xirra, soo raaca dhammaantiin, amar soo raaca.
Ya.
Amar gacan saar, bil barkaysan wey, gacan saar niyo dhees.
Muxuu hadda kiiska ku dhammaaday? Ana waxaan sugayey
Kiisku
Hee, gar adag buu ku dhamaaday.
Horta maqal ma jiraan, war maanta o dhan kiiska waan dhegeysanayay.
Calaqa la soo diray, calaqa la ninka difaac uu cararay Marka hadda calaqa soo
Waa isoo qaban weyneen, dhib ma laha. Maxamed Daawudna waan salaamayaa, boqortooyada
Maxamed Daawudow, madaxweyne Maxamed.
War anagaa salaamayna Daawud naaro, maanta dhan baan soo qaban weyneen.
Siida, siida madaxweyne, siida.
Horta labada case waa dhegeysanay. Sheekadan waxay ka dhacday wax dee waxaan dee wax caqligal xataa maaha. Cunto bac lagu daray horta weligay ma arkin lagu dhiibayo. Ta kalena niyo Maxamedow, haddaad hor joogtid is ilaali, waa adiga target baa tahay. Waa idaa meesha lugta aad dhigtid raadkaada waa inaad tirtirtaa, haddii kale malaaya kusoo raacaysa. Shaaruna waxaan leeyahay niyo Daahir Calasow, ninkan wax kama qaadi karo. Si kasta isku yeeshid, wax kasta uu ku siiyo, there's nothing you can do. Ninkan dhul daaroodu joogaa, meeshaana saqajaannimo iyo dhoqdhoqdaana meesha lagama yaqaan. So page soo furo, qolaa leedahay ka item, waa la foqorsaday, waa la idilay iyo waa la igu weeraray iyo waxa xaggaa la imooniyo. Meeshan boqortooya meesha fadhido maygana ninkan dhigay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu niyo horta si cadaalad aan u hadlaya oo Ilaahay ugu og.
Alaqow, alaqow, hal wax hal wax noo caddeey, waxaa noo caddaysaa hadda xaquuq miyaa u raadinaysaa ninkan fuftadiisii?
Okay.
Noo caddee.
In aro fiiri, Soomaaliya waxay la burburtay waa waxaasoo kale weeye. Nin baa la taataabanayaa, kadibna xaq maa loo raadinayaa baa lagu leeyahay. Gabadh baa la kufsanayaa, xaq maa loo raadinayaa baa lagu leeyahay. War qof unu xaq lahayn adduunkan iskama dhacda in qof la iska dilo, in qof futadiisa la iskaga taabto adduunka kama dhacda. Kiis weyn wey wey weyn wey wey. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta muudgal jaalo dayaar jaalo muudgal dee jaalo muudgal.
Fiiri, waa kiis weyn, asagoo kiis weyn ah Oo meel fiican noo maraya baa timid inaaday hadda day waa.
Haye wey, muudgal, muudgal, muudgal. Nin horta labadaa nin, Sheeru iyo Maxamed, waxay isku ballansadeen barxadda Garowe ee maamulka Puntland. Halkaa markaa isku ballansadeen, iyaga ayaa isballansadeen, anigu manan ogeyn. Teleefonka iska waceen, bow iyo baa iyo maanta iyo bow iyo bow, ma joogtaa magaalada? Haa, waaya, galabta caawa waynu soo wada cashaynaynaa. Waayahay baa la yidhi, waa la soo raacay. Labadooda keliya ayaa isballansaday, laakiin Maxamed laba nin.
Fiiri Hadda bowa bowa qabiil baa labadoo ma dhahaane, qabiilka u tuubaraacin qalad wey waxaas.
Hadda Qabiis oo noo qabiilka daraabtigii wey, maxaa kaa qaldan? Mani baabtigii tubraacan oo waa qaldan anigo eeg aniga maraacano ani mar dhigi kartaan, ma jartan, ma jartan tolkii wey inaadeen ade bowey bowey de huna iyo huna hadday dhaxta way caadinaan, wax weyn ba. Mudgal dheys, anagaa garta qaadi jiray weliga, awowgay baa garta qaadi jiray. Labadaa nin waxaa isku ballansadeen magaalada Garowe barxadda. Taleefon galab baara galabtii markay ahayd baa la isballansaday, caawa waynu soo wada cashaynaynaa. Kow waxaa qaladaba laba nin oo isballansatay gabadh fiidkii ah barxadda Garowe isku ballansatay, tidhina waynu soo wada cashaynaynaa. Anigu dee gabadh la ballansado oo lala soo casheeye arki jiray, date baynu samaysanaynaa, waa ii kow. Waa yahay, arrintu halkaasay ka qurantay. Waxaan maqli jiray Hadda muudgal, waxaan maqli jiray waxa hadda arta waxa laysku haysto aas-aaskoodii baa xumaa.
Lacagaa isku yaxaanay rabeen.
Markay isballansadeen bay horta qaladka galeenba oo iyagu labadooda iswaceen. Waayahay, Maxamed laba nin buu soo kaxaystay oo saaxiibadii oo garba waaweyn, waa sida uu Sheeru sheegay. Waa yahay, cashadii baa la bilaabay. Marka cashadii markii la bilaabay, Maxamed baa cunadii u kala bedelay Sheeruu, oo cunadii Maxamed loo soo dhigay baa Sheeru la siiyey. Maxamed Sheeru wuu shakiyey, waxa uu yidhi cunadaadi maxaa loo bedelay?
Macnaha adba waa shakiila, bini aadan baa tahay. Haddii cunno qof loo soo dhigo, adiga lagu soo hordhigo oo taadiina la qaato, waa shakinaysaa in wax lagugu daraad aaminaysaa. Waayahay, taa waanu ka imanaynaa. Waa cashadii, waa la dhammaystay, waa la baxay bannaanka. Barxaddii markii la marayo ayaa Maxamed baa garabka wuxuu qabsaday ninkii la odhan jiray Jeru oo ku yidhi, "Caawa waynu ballamanaa." Arrinta halkaas weeyeen marka hala falanqeeyo siida wixii ku dambeysay, Allahu aclam.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Looyarkii kala hadlay, dhegeysta marka, Soomaalaha dhegeysta. Horta hebel cunadeeduu fiiriyey, waa ka shakiyey. Raggii la yaqaanay waxay odhan jireen ninuu hebel cunadu waxa u dirrabay, waa ka shakiyey ninka inuu idiluu rabay, wuu isumeyn rabay, sun bay ugu dirrabayoo nafteydan oga baqay, wuu isumeyn rabay. Hadalka raggii ahayd. Laakiin hebel cunuu wax igu darayoo inuu iwasuur rabay, hadal rageed ma aha. Dhaqankaa dhaqan rageed ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqanaan naqaano maba ahanba, waaba cajaa'ib, wax nugu cusub weeyaba. Hebel waan ka shakiyo inuu iwasuur rabay, cunadu wax ugu daray. Maxay tahay dhaqanka noocaasa? Aye, hadda ninkan alaqaa laftigiisu wuxuu ku leeyahay hebel see cunno u qaadi karaaba, oo hadduu cunnada qaaday laftigaa welin raggu Ilaahay kaa dhigay, maad fahantii ninkan inuu hadduu xitaa cunnada ugu daro naftiisu inuu u diliyo, maxaad ugu fikiraysaa inuu khaniisiyo ninka inuu wasuur rabo? Haw, looyarku laftigiisu waa qaldan yahay sida caadiga. Looyarku iyo dhibmanuhu waa isku
Ka jawaabada.
Uu ka jawaabaya sug. Looyarku iyo dhibmanuhu is wataan waa dhiban yihiin. Marka aniga keeskaas anoo looyarkii Maxameda waxaan halkaas shacabka uga caddaynahayaa wiilka muqaayadii ay wada tageen inay kaamirooyin ku xirnaayeen, haddii caddeemana looga baahdo.
Ninka $15 waa siiyuu dhe, ma aqaan macaga u riixay ku siiyey, ma aqaan ma
$15-ka $15 wuxuu nooga qaato looyarka oga fadhinaaba. Looyarow, wuxuu $15 looga qaatay noo sheeg, adaanba kaa rabnaaba. Baadba mana la dhacay, xoog miyaan looga qaatay, maxaa qaldan?
Fiir naar naarow, anigu markaan ku leeyahay macnaha waxaa tidhi maxaa aad u odhan weyday waa la sumaynayay ninkan aad u leedahay waa ismikaartuga in lagaga isticmaalaa la rabay. Anigu ma aqaano wasitaan iyo waxaas. Anigu dee nin dhaqan lebaan ahay oo ogaadeena dhaqanka. Anigu wasitaanka waxa kama sheekeeyo, laakiin erayo kaloo isticmaali karaa jira oo ah dee simikaartuga in laga isticmaalo, in ma garanaysaa hoos ka siis, waxyaaba noocaasa. Ninka waxa weeye markay isballansanayeen baan anigu ka shakiyey, laba nin maxay isku ballansan karaan? Dhiid dheyd baynu aadaynaa inagoo laba nina in arag halkay ka suurtoodo noo sheeg. Ninka soo wacay waa Maxamed. Maxamed baa ninka intuu soo wacay wuxuu ku yidhi, "Garawaan joogaa." "Garowe ma joogto?" "Haa." "Barxadda caawa suukankan dheyd baynu aadaynaa." Sababta meesha ka qoranta wataa maxaa marka keeni markaasaa imanaysaa inaan sheekino oo nidhaano wadda ninkani waa kuwa ballansaday, date buu ku ballansaday, habeennimuu ballansaday, maqrib bay ahayd, date baa laisku raacay, habeen waxaa laisku raacay makhaayad, cunaa la wada cunay. Maxaa la sugaya intaan ka badan? Marka maxaa sugaysay adigu marka? Waaye ma inaad kubad la ciyaaro? Naar naaro, midaan kuu sheegaya gartan inaar wayna ku caddahay. Ninka inuu ta kale, ninkan wuxuu ka shakiyey labada nin ee wato wuxuu yidhi laba nin oo garba waaweyn baa la socday, ninka in laysku qabtaa la damcay oo hadduu isla dhaqaasi laysku jebiyo. Ma naqaan labada nin xataa qabiilkooda muu sheegin, magacoodina muu sheegin, meele ka yimaadeenna muu sheegin, laakiin wuxuu sheegay laba nin oo garba waaweyn ninkan la socotay oo laysku damcay in ninkan garbaha laysku qabto oo laysku jebiyo hadduu iswaalo. Marka now arrintaas waa dhacday. Anaga waxaan la hadlaynaa maamulka Puntland, labadaa ninba ha la xidho, labaduba ha la xidho si toosa. Annagu waxaan kiiskan kiis dhaqan xumo ah weeye in laba nin ay dheyd isku innaa lilaahi.
Cabditaajir, Cabditaajir, la hadal Cabditaajir.
Dee ma joogo Maxamedow, maxaa kaa qaldan?
Abti sug, abti sug, Cabditaajir.
Looyarada joogayna arwe ninkii maxkamadda lahaa
Aniga Maxamed dhegeyso.
Intaa lacagta raadinaya laba
Naar naarow, ninkan inuu kugu qanacsanaysaa ku
Dee muudka aan la hadlayna carab baa nashay.
Hooyadaa.